Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan si kastood noo daawanaysaan, halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan warar, warbixino iyo barnaamij. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibad. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la shaqo markaas ku jooga magaalada Muqdisho ayaa hoygu ka degan yahay magaalada ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambasador James Swan. Kulankani ayaa ahaa mid looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muhiimadda ay leedahay isfaham buuxa oo markaasi laga gaaro qabsoomidda doorashooyinka lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kaleeto kulankani ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Hirshabelle, gaar ahaan fatahaadaha maalmihii lasoo dhaaftay markaasi ay geysanayeen roobabka lixaad kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu Muqdisho ka waday kulamo looga hadlayo arrimaha taagan ee doorashooyinka Soomaaliya.
Aynu ka horeyne, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo waraysi gaara siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa ku dhawaaqay in xalay lasoo weeraray, islamarkaana iminka go'doon ay ku jiraan, iyadoo afarta koone dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo kasoo dhigtay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in inta aan la gaarin shirka aysanba jirin cid ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriir lasoo sameysay, islamarkaana qalqal xoogan ay ku jiraan ammaankooda. Waxaana sidoo kale hadalkiisa loo fasiran karay in lasoo mishimeeyey isaga iyo Axmed Madoobe oo iminka khatar xoogan ay kala kulmayaan dhinaca ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu warmayay saacadihii ugu dambeeyey inay geysay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saciid Deni ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in weerar toos ah uu kusoo qaado xerada Xalane, taasi oo xaaladda sii adkeyn karta, islamarkaana isku soo dhoweynta ay beesha caalamka ka shaqeynayso dhaawici karta. Wuxuu sidoo kale Saciid Deni shaaca ka qaaday in isku haleyn ay u degeen xerada Xalane oo beesha caalamka ay halkaasi ugu tageen, laakiin ay muuqanayso in ciidamo goobta ay isku gadaameen, islamarkaana ay xaalad culus wajahayaan isaga iyo Axmed Madoobe. Lama oga sida ay ku baxsan doonaan haddii xaaladan dhab ay noqoto, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xarash siyaasadeed aada u xoogan u hayo labadan hogaamiye. Dowladda federaalka Soomaaliya ee muddoxileedkeedu ay dhammaadeen dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ayaa waxay uga magac dartay isbahaysiga doorasho diidka Isbahaysiga Badbaado Qaran ee dhowaan looga dhawaaqay xerada Xalane, islamarkaana ay ku midaysan yihiin dhinacyo badan oo dhaliilsan siyaasadda madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay isbahaysiga looga dhawaaqay Muqdisho inuu yahay isbahaysi doorasho diida, waxaana uu sheegay intaasi dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay uga xun tahay. Wuxuu sheegay isbahaysiga dowladiidka ah inay yihiin kuwo go-aan ku gaaray in dalka doorasho aysan ka dhicin, islamarkaana madaxweynaha uu doonayo in dalka doorasho ay ka dhacdo. Wasiir Dube ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay meel kasta oo ay dalbadaan isbahaysiga uu ku sheegay doorasho diidka in wadahadallo ay kula furi doonaan iyo maamul goboleedyadaba. Laakiin arrinta layaab kale ayaa ahayd mar wax laga weydiiyey in dadka ay u dirayaan casuumaadda la xiriirta kasoo qaybgalka shirka in Muqdisho ay ku sugan yihiin muddo toddobaadyo ah oo dowladdana wax war aysan kasoo saarin, ayaa waxa uu sheegay in dowladda 10 jeer 100 jeerba ay diyaar u tahay in casuumaad ay u fidiso dhinacyada maamul goboleedyada si looga soo qayb galo shirka. Haddaba shirka lagu wado in Afisyooni uu ka qabsoomo beri, islamarkaana madaxweynaha dhowaan uu ka codsaday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan, ayaa dad badan waxay sheegayaan inaysan suuragal ahayn beri inuu furmo oo laga yaabo dib u dhac inuu ku yimaado. Shirkan ayaa waxaa fashilinaya qodobo dhowr ah oo ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmo ka hor inta uusan shirka furmin ciidamo ku daabulaysa qaybo ka mid a gobolka Gedo, arrintaas oo si weyn ay uga carootay maamulka Jubbaland, islamarkaana hogaanka Jubbaland ay sheegeen wixii halkaas ka dhaca in mas-uuliyaddeedu ay qaadi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya hogaankeeda waqtiga uu ka dhammaaday. Sidoo kale waxaa xaaladda sii adkeyn kara in Gado ay abaar la daalaadhacayaan dadka ku nool, dowladdana gargaarkii looga baahnaa halkaas aysan gaarsiinin oo dad badan ay u arkaan in laga gaabiyey islamarkaana la gacan bidxeeyey. Gado oo uu kasoo jeedo madaxweynaha ayaa waxaa loo arkaa in xaalad halis ah oo dhinaca bini-aadanimada ay ku jirto, waxaana suuragal ah in Axmed Madoobe uu arrintaas dood badan ka keeno, iyadoona dad badan oo indheergarada ay sheegayaan In ay u badan tahay in shirka uu baaqan karo, haddii uu furmana natiijada kasoo bixi kartaa ay gaabis noqon karto, maadaama cadaadis beesha caalamka ka imaanaya ay dhammaanba hoggaankan isugu imaanayaan, laakiin dan Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan dhammaantood aysan usoo fariisanayn miiska wadahadalka. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa maanta ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib dhowaanahan oo uu ku sugnaa dalka Turkiga. Soo dhoweyn cajiiba ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lafta Gareen iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ku dhaqan Muqdisho iyo weliba dad kale oo siyaasiyiin miisaan culus ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galaya shirka wadatashiga ah ee u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha lana filayo beri inuu furmo. Sidoo kale madaxweyne Lafta Gareen ayaa qayb ka noqon doona dadaalada uu wado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo in gebi ahaanba ay suuragal ku noqoto in xilligan ay aqbalaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni guud ahaanba dhaqdhaqaaqa la xiriira in ay qaataan talooyinka uu soo jeedinayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo ay si weyn isugu hayaan dhinaca siyaasadda. Haddaba haddii aynu eegno xog kale oo gaar ah oo barnaamijka aynu ku qaadaa dhigayno, waa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda ee ma laga yaaba Axmed Madoobe in sharuudo ad adag uu la yimaado marka la eego shirka lagu wado in beri uu ka furmo magaalada Muqdisho. Dhowaan khudbad uu ka jeediyey Axmed Madoobe madashii looga dhawaaqayay isbahaysiga Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin dhinacyo badan, hogaankana uu u hayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuu sheegay dhowr maalmood inuu joogo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilligaasi oo uu sheegay 11 maalmood in magaalada Muqdisho uu joogo, islamarkaana ay dowladda federaalk Soomaaliya u muuqato in ay haba yaraatee isku dayeynin inay caddayso mowqifka la xiriira dhinaca shirarka iyo in ay soo dhoweyso guud ahaanba dhinacyada siyaasadda, gaar ahaan maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda iyo siyaasiyiinta kale ee golaha midooda musharaxiinta ah. Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa laga dhadhansaday in ay si toos ah u dhaawacayso arrintaas wadahadalada lagu wado inay ka furmaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa soo baxaysa Axmed Madoobe inuu aada uga caraysan yahay sida dowladda ay ula dhaqmayso guud ahaanba shacabka gobolka Gedo oo ay ku eedeynayaan caburin inay ku hayaan dadka Jubbaland taageersanna si gaar ahaaneed loo beegsanayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku hanjabay in wadahadalada ay dhaawici doonaan haddii aan la joojin ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo, islamarkaana laga soo saarin ciidamada halkaasi dowladda ay geenayso. Gado xiisada ka taagan waxa ay fashilisay shirkii Dhuusamareeb 4, waxaana hadda soo baxaysa in isla shirkan Afisyooniga lagu qaban doono ay arrintaas lafdhabar u noqon doonto. Axmed Madoobe ayaa shirkii Dhuusamareeb 4 markii uu fashilmay wuxuu shaaca ka qaaday madaxweynaha inuu yahay shakhsiga ka dambeeya fashilka ku yimid shirkaasi, isagoo soo rogay markaas in madaxweynaha uu is-hor istaagay in shirkaas uu horumar sameeyo, maxaa yeelay ayuu yidhi madaxweynaha waxa uu leeyahay Gado iyo Garbahaarey wax dhaafsiisan lagalama hadli karo, aniga ayaana doorashada ku qabanaya. Arrintaas oo Axmed Madoobe si weyn uu uga carooday. Haddaba Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo dartood hadduu shirkan u fashilmo, waxaa meel fog sii aadaysa rajada laga qabo in xilligan ay suuragal noqoto in Soomaaliya doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo. Warar iminka aynu helayno oo soo gaaray waxa ay sheegayaan in ay soo baxayaan in Maraykanka canaantii ugu cusleed oo aan gabasho lahayn uu u diray guud ahaanba hogaanka Soomaalida. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa goor dhaweed war ay soo saartay oo aada u adkaa waxa ay ka soo saartay shirka looga arinsanayo doorashada ee la filayo inuu ka qabsoomo aagga la ilaaliyo eegagida dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka kasoo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed rabaan doorasho, islamarkaana ay tahay in madaxda maamulada ay joogaan magaalada Muqdisho ilaa inta heshiis laga gaarayo hanaanka doorashadana la isku raacayo. Qoraalka kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri: dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay rabaan doorasho hadda ah. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa inay joogaan Muqdisho ilaa iyo heshiis doorasho laga gaaro.
Fashilku ma ahan ikhtiyaar, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Amarkan oo u muuqda mid looga digayo in madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ay ka baxaan ka hor inta aan heshiis laga gaarin doorashada ayaa sii kordhinaya cadaadiska ay beesha caalamka ku saarayso madaxda Soomaalida inay ku xaqiijiyaan in heshiis uun laga gaaro dhinaca doorashada, iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kaashanaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay sameeyeen dadaalo dhowr ah oo ay isugu dayeen inay ku xaqiijiyaan in shirkan uusan fashilmin, inkastoo dhinacyada qaar ay soo saarayaan in xilligan walaac ay ka muujinayaan madaxweynaha iyo awooddiisa sida weli ugu dhaqmayo.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala jaanqaadayseen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Adnaad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe noo saara, lana wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanidin.